Wasiirka amniga, maaragtay, maaha capacitygiisu. Asagu capacitygiisu waxa weeyaan in caanaha loo dhimin, caanooley laga dhigo, dhuxusha meelaha lagu gadaayo iyo yaanyada iyo meelaha shaqaale looga dhigo, ama xamaali uu noqdo. Waay capacitygiisu. Capacitygan la dhex keenay miduu fahmi karo, garan kara maba ahaba. Ya ma laha capacitygaas, ma laha. Educate maaha, siyaasi maaha, waa nin uun mooryaan ah oo layska soo magacaabay oo waa uun bahalkii lagu soo daro. Marka damageka uu gaarsiinayo, maaragtay, dalka ma garan karo. Waa nin media waxa laga yiri dhahaya, media laga sheegay. Haddii YouTube-ka Queen kasoo hadasho ama anigu, maaragtay, ama aan Facebooka ka hadlo, yacni intaasuu akhrisanaya isagu. Waxa anigu sheego oo haddaan doono Puntland ku kacsanaya, kaba soo qaad Puntland ku kacsanaya, Puntland rabaa in, maaragtay, aan dhulka la jaro. Siyaasadeeda waxay ay tahay inaan Puntland, maaragtay, ceebo iyo xagxag iyo Siciidan u yeelo. Asaga marka intaasuu soo fiirsaday. Sources ma laha, sirdoon ma laha. Wasiirka amniga waa inuu sirdoon yeeshaa, sources yeeshaa, ma aragtay, si kale wax ku raadshaa arrimaha, maaragtay, wuxuu ka hadlaya waa inay leeyihiin wax, maaragtay, hadlaysa oo dhahaysa Soomaaliya waxay ka qayb gashay Suudaan, maaragtay, genocide-ka ka dhacaya, dhibaatada ka socota ee Soomaaliya qayb ka tahay. Do you understand? Marka dhibaatada usoo jiiday, asagu wuxuu isleeyahay Siciid Deni siyaasad ka dhex arkaya mugta, Xasan Sheikh iyo Siciid Deni ishaaya. Marka asaga halkaasay uga dhan tahay, ma fahante? Xasan Sheikh iyo Siciid Denigaa ishaaya ayay isaga uga dhan tahay. Intaas ujeedaa, mogtahay, okuyaalkiis waa okuyaalo gaaban oo, maaragtay, aada u hooseeya waay. Yaa ninkuna nin maahaba. Waa anigu waxaan isiri waa caanoley. Tan xagee laga keenay? Waxaan ina Macalin Fiqi xagee laga keenayo? Xagee laga keenay? Xagee siyaasadda xagge uga soo biiray? Anigu waa fahmi waaye. Ya siyaasaddan socotaa ina Macalin Fiqi xagge uga soo biiray? Anaa fahmi waaye. Macalin dugsiilu ahaa, macalin dugsiilihiisa, yani shaqadaadii hore iskaga laabo guy. Wallahi bilahi u sheega ninkaa maya, shaqadii macalin dugsiga iskaga laaba dheh niyo. Ya macalin dugsigu ahaa, macalin dugsinimadiisii, go back to your macalin dugsi, ma fahanta? Because wadankan wadan, maaragtay, aad maaragtay aad hayn karto ama jagadan lagu dhiibo jaga aad kasoo bixi karta maaha. Jagadan qof cilmi le u baahan tahay, qof military u baahan tahay, qof siyaasi u baahan tahay, qof aqli badan u baahan tahay, qof wise u baahan tahay, qof informed haysta u baahan tahay. Shaqadan shaqa dhedheela maaha. Wasiirku amnigu ya shaqa dhedheela maaha. Shaqadan waa ina xitaa militariga shaqadiisa taqaanaa, waana leedahay xitaa, maaragtay, khibrad oo militariga waa inaa leedahay. Qofka xitaa shaqadan loo dhiiba waa inuu soo maraa arrimahan militariga, waa inuu soo maraa qofka loo dhiibayo, siyaasina yahay, PhD holderna ilbax yahay oo cilmi leeyahay, adduunka wuxuu kula cilaaqaada yaqaana. Wasiirku amnigu waa wasiirka ugu sareeya dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga ugu sareeya, labadaas wasiir iyo wasiirka maaliyadda, saddexdaas waa saddexda ugu muhiimsan ee dalka laga qabto. Marka yaa walaalayaal, yaa inta kale niyo ninkan wuxuu ku fiicnaa, ninkan xitaa wuxuu ku fiicnaa saan isleeyahay, haddii xitaa jago loo dhiibayo laisleeyahay waa mooryaantiibuu ka mid yahay. Haddii xitaa jago loo dhiibayo, jago yaroo oo, maaragtay, wadanka sirtiisii ayuu ka shaqeeya. Midda labaad, baarlamaanka naftirkiisa ee Soomaaliya ayaa baarlamaan liita ah. Nin dadka fadhiya xitaa wadan uneducated waa kulligood. Ya waa yaryihin inta educateka ah. Waa jirtaa dhakhaatiir ku jirto, waa aqaanaa, xitaa wiilalaan ka aqaanaa oo dhakhaatiira ayaan ka aqaanaa oo dibadaha wax kusoo barto, PhD holder sita oo dhakhaatiira aan aqaanaa. Laakiin Kuwaas lama dhegeysto dee, lama dhegeysto. Mooryaantaa la dhegeystaa, mogta? Mooryaantaa la dhegeystaa, ma fahante? Qofkii mooryaana waa la dhegeysanaa, qofka ilbaxa oo cilmi leh lama dhegeysanayo. Soomaaliya dhibaatada jirto waxaa lagu leeyahay, adi wax mataqaanida, naga fariisa yaaqay. Qofkii wax soo bartaa lagu leeyahay, naga fariiso, halkaa fariiso, oo weliba dhahaya xaggaa fariiso. Eedo hay waay. Mooryaankii ayaa wuxuu leeyahay, xaggaa naga fariiso. Wallaahi dad badanoo baarlamaan ku jira oo asxaabteydaa jira oo well educated ah, oo wallaahi asxaabteyda ah, inkastoo aynaan markaan Xamar tegay aynaan ishaleelin oo dee aanan u sheeginba inaan dalka soo galay, laakiin dad badanaan ka aqaanaa oo Snapka igu jiro oon caadi isu salaano, asxaab nahayo, Soomaaliya imow yidhaahdo. Marka dadkaas waxba lama weydiiyo. Dadkaasaa wasiirada iyo amniga iyo waxaas ku fiican, ayaga waxba lama weydiiyo, mooryaana wax la weydiinaa. Midda labaad, dadka baarlamaankan fadhiya ee xildhibaanada ah, markay wareysanayaan ina Macalin Fiqi, waaba yaqaanaane, maxay ka wareysanayaan? War fiicanba ka heli maayaane. Qofka markuu warkiisu waxaa la qofka uuntiisa ku deeqdaa warkiisuna ku deeqaa. Ma maqashay? Qofka uuntiisa markay ku deeqdo ayaa warkiisuna ku deeqaa. Ninkan uuntiisaaba ku deeqaynin, say war weydiinaysid idinka? Hadal meel laga maro ma yaqaano, siyaasad meel laga maro ma yaqaano, cilmi ma laha, aqoon ma laha, waa kana waa iska soo taagan yahay maanta. Marka muxuu marka oo dhiba usoo jiiday marka oo dalkii muxuu usoo jiiday? Dalkii wuxuu usoo jiiday hadaamo, wuxuu usoo jiiday dhibaato, wuxuu usoo jiiday dalku inuu yahay dal aysan gacantaba ku haynin oo wax ay mas-uul ka yihiin nimankaas Xamar joogaa aysan jirin. Only Villa Hargeysay mas-uul ka yihiin. Waxay adduunkii tuseen meelay xukumaanba inaysan jirinba oo dalka aysan gacanta ku hayn. Kow, Puntlandta ay sheegayaan waa Puntland ayaga hoos timaada. Okay, yaa isku caddeeyey marka? Fiiri, wax adig kaasii jeeda oo dhinac kale u socda ayaa adigu waxaa tiri, igu soo soco, u baneeya jidka, ha ii yimaadee. Waa adigii daad isku soo fasaxay. Daad oo wuxuu sitaa baabuur, wuxuu sitaa maraakiib, wuxuu sitaa baal, waa gurigaaga kusoo aadisa. Waxaa tiri, aniga gurigayga kaala duqay. Yacni hadda Soomaaliya maxay samaysay? Adduunkii isku soo jeedisay, adduunkii isku soo jeedisay, adduunka kasii jeeday. Jaad iyo waxaasaa lagu sameeyey inay diyaaraduhu ka degaan. Ninkan wuxuu yidhi, jaadba maaha waxa meesha laga duulaayo, waa Puntland, waa aniga dalkayga, soo soco. Inuu ka hadlay inayna dal gacanta ku hayn, inuu ka hadlay in maaragtay meediyaha laga sheegayay in maaragtay halkaas diyaarada ka degaan uu ka hadlay. Kuwa wareysanaaye dhegeysanaye baarlamaankaaba aniga iiga sii daranba.
Horta eedo, horta eedo.
Ma ka yaabta eedo?
Wallaahi.
Sheekada meesha jirta Xamar.
Macabaar baad ku soconaysaa, ku soco, ku soco. Macabaar baad rabtaa inaad ku socoto?
He, yaa anigii food canda geeyo, naga dhiga xildhibaano iyo wasiir.
Ma inaad cabaar ku socotaad rabtaa? Wasfalanqaynta aad baad u fiican tahay Wallaahi, siyaasiyad baa tahay.
Ku soco, ku soco, ku soco. Falaqaynta waa iga dhamaatee, ku soco.
Horta eedo, waxa weeyaan wuxuu yidhi gobtiiba la arag waaba sagaraad Faarax.
Haye.
Waxa weeyaan Soomaaliya dad ninkan ka caqli badan bay soo martay. Dad ninkan ka siyaasisan ayay soo martay. Dad ninka kan ka geesisan bay soo martay. Dad calool xaaraanan cuqdadi ku jirin sidiisay soo martay.
Aad iyo aad.
Waxna laga qaban kari waa. Maantana ina Macalin Fiqiinuusan waxba ka qabanayn, cid walba wau caddaha. Ama ka amniga ku sheeg, ama ka ciyaalka iyo carruurta ku sheeg, ama ka cirka ku sheeg, ama ka dhulka ku sheeg, ina Macalin Fiqi tan inuusan waxba ka qabanayn way caddahay. Ina Macalin Fiqi haddii inuu wax qaban kari waayo, cidiba kuma haysato oo maba gaarinba mistawaheedii male oo cidiba kama sugayn. Laakiin ina Macalin Fiqi wuxuu weeye wuxuu yidhi hadduu ninkii maydku ka dhacay, ninkii maydku ka dhacay, wuxuu yidhi, Allah hadduu sii go'a.
Ina Macalin Fiqi, Soomaaliya magac bay haysatee, magacii buu aakhiro u dira.
Aakhira dira.
Magac unbay awalba haysatee, ma garatay? Magacii buu aakhiro u dira. Aakhiru ka waraabiye horta magacii. Wuxuu sheegay sirtii waddanku bixiyey, sirtii waddanka ayuu si cad u bixiyey. Wuxuu u warramay cadowgii Soomaaliya ayuu si cad ugu warramay. Cadowgii Soomaaliya ayuu si cad ugu warramay. Argagixisadii buu si cad u taageeray oo si cad u buunbuuniyey oo si cad u ammaanay.
Argagixisaduuba ka mid yahay, asaaba argagixisada ka mid ah. He's argagixiso. Inaadeer asagiyaaba argagixisaa. Wuxuu ugu waramayaa waxa waaye argagixiso, ogaada waxaan gacanta ku hayno ma lehe, Soomaaliya waa qabsan kartiin waay.
Argagixisadii horta u warramay, ma fahantay? Argagixisadii uu buunbuuniyey, nimankaas awoodooda wuu sheegay. Wuxuu yidhi daad buu ku maselay, daad, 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 daad buu ku maselay, daad.